Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba ninkii in Cagjaraha markaan inuu heryada gumaysiga iska dulqaadi doono ay u eg tahay, si raganimona oo geesinimolana u hadlay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan war idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan dhowaan shaqaaqadu meesha ay ka dhici jirtay Dacaweley loo yaqaano, hadda shaqaaqo hor leh oo kasoo cusboonaatay iyo Liyu Booliskii ugu tirada badnaa oo halkaasi lagu sii wado, xaaladda oo maxay ahayday Barakamaley taagan, iyaduna war baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeen aad ku maqli doontaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale ayaguna halkaasi isku fara saaray, iyo gobolka Salal iyo Awdal oo gebi ahaanba markaan lagu kala dhex jiro, beesha dhexe Isaaq oo ciidankii ugu faraha badnaa halkaasi usoo dirtay, iyo xaaladda oo aad iyo aad u cakiran, wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxdii ugu sarreysay ay ku sugan tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo gebi ahaanba halkaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba halkaasi isaguna yimaaday, iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo duqeymaha halkaasi loo geystay, iyadana war baan idinka haynaa. Warka waxaa igula sugan oo raba inaan barnaamijyadaas idil aan wax ka weydiiyo Cadaani. Cadaani oo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayey ninkii in Cagjar ahaa oo heryada gumaysiga inuu iska dulqaado markaan ay aad iyo aad ugu eg tahay, iyo Etoobiya oo karmaheeda kala qaadanaysa. Waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba uu sheegay in ay Etoobiya ciidanka kusoo duuli doona ee dhinaca iyo TPLF kasoo duuli doona ee Addis Ababa kusoo duuli doona in la arki doono iyaduna ciidan kaleeto oo Soomaaliyeed oo halkaas iyo Addis Ababa ku duuli doono, oo markaan uu hadalka uu u dhigahayo ciidan xoog badan baanu haysanaa, dowlad deegaankana wax kusoo duuli doona oo gebi ahaanba dhinaca iyo Etoobiya ka imaan doona aad iyo aad baa isaga celin karaa, xoogga ay TPLF leedahayna deegaanka xoog ka badan baa yaalla, sida uu sheegay. Marka Cadaani, maxaa u dambeeyey arrimahaas?
Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida maalmahan waxaad moodaa xiisadeedu inay aad usii cuslaanayso, marba marka kasii dambaysana mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay qorshayaal iyo hadallo guracan oo Etoobiya kasoo horjeeda ay ku hadlayaan. Saacadihii ugu dambeysay komishineerka booliiska hadlay, sidaasi leeg buu hadlay, Mustafa Cagjar baa hadlay, hadallo Etoobiya ka dhan uu ku hadlay. Sidoo kaleeto waxaa hadlay Ibraahim Dheere oo xisbiga FEB haysta oo asagana xisbi mucaarad ah. Sidoo kale asagana wuxuu sheegay inaysan Etoobiya ahayn dad isku yimaaday oo si caqliyadooda isugu yimaadee, ay yihiin qowmiyado la guumaystay. Sidoo kaleetana sida Soomaalida taariikhdeeda ugu qoran tahay inay guumaysi Etoobiya ku qabsatay, ay deegaamada kaleetana Etoobiya marun guumaysi ku qabsatay, Mililiq iyo boqorradii Etoobiya ka jirayna ay qorshayaashaas iyagu abaabuleen. Hadda laakiinse waxay u eg tahay, buu sheegay Ibraahim Dheere, inuu Abiy Axmed burburinayo intii oo dhan. Sidoo kaleetana deegaamadii ay indhaha u furmeen oo aysan jirin wax Etoobiya la dhaho. Ereyga Itoobiyana waa ninkii wejiga madoobaa, markii ereygu waa Greek, sida uu sheegay Ibraahim Dheere oo aqoon-yahana deegaanka Soomaalidana u dhashay. Wuxuu sheegay magacan Etoobiya inuu ka yimaado nin Greek ah, ereyganna uu yahayba ninkii wejiga madoobaa oo dadkan Itoobiyaanka inta badan madow uu tusaale ugu soo qaatay. Sidoo kaleetana markii la aqoonsanayo Etoobiya, dal loo aqoonsanayo Qaramada Midoobay, ay boqorradii Etoobiya oola tageen oo la yidhi magacaan idiin bixinaa. Horay Etoobiya waxaa loo dhihi jiray Xabasha, kadib waxay la baxeen Etoobiya. Marka dadku waa inay fahmaan magacan Etoobiya waa magac ayaga ku socda ee magac ma aha dal ka turjumaya. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inaysan jirin qoomiyad iyada qanacsanaanteeda Etoobiya ugu soo biirtay ee wada qasab lagu soo qabtay, Tigreega qasab lagu soo qabtay, Amxaare qasab lagu soo qabtay, Eritrea hadda go'da iyadana qasab lagu soo qabtay, Soomaali qasab lagu soo qabtay, Benishangul Gumuz qasab lagu soo qabtay. Laakiin hadda waxay u sheekaanaysaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso, qoomiyad walbana ay rabto inay dhaqankeeda iyo diinteeda ku joogto. Sidoo kaleetana wax Etoobiya la dhaho aysan jirin, indhahana usoo kala furmeen. Marka waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida arrimahaasay hadda wadaan. Sidoo kaleeto waxaa laga dardareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maxay ahayd kasoo horjeeda Etoobiya. Xisbiga Afeeb oo Ibraahim Dheere ugu horreeya uu horkacayo waxay sheegayaan oo magacoodu ahaa Al-Itixaad, oo nimankii itixaadka ah dagaalami jiray deegaanka Soomaalida, jabhadii WSLF dhihi jiray ahaa. Sidoo kaleeto ONLF oo diyaargarow ballaaran ku jirta, iyo Mustafa Cagjar oo xisbiga BB ka mid ahaa, asagana diyaargarow ku jira. Marka waxaan isleeyahay intoodaasoo isu tegey waxay noqon doonaan niman ka guulaystay Etoobiya. Laakiin haddii intooda la kala qaybiyo oo qorshayaal midba midka kale wax looga sheego, sidoo kaleetana ay sidoodii cadow la isugu sameeyo, oo horaanba sidii u dhacday noogeen ninkii Abiy ahaa, ninkii maxay ahayd Malisahan idhaahdee, uu deegaanka Soomaalida markii uu u taag waayo ONLF iyo WSLF oo ahaa laba jamhadood oo deegaanka Soomaalida ka howlgeli jiray, uu u sameeyey niman Liyu Boys la dhaho oo Soomaali ah, uuna si cad u yidhi lafageel ayagaa la isku jabiyaa, ciidankayga maalin waliba taba deegaanka Soomaalida ku dhimanayana ma dhiman doonaan, ayagaan Soomaali isku layn doonaan. Qorshihiisina uu hirgalay 20kii sana u dambeysana aynu ogeen Cabdi Iley iyo nimankii Liyu Booliska ahaa gabodfalladii ay deegaanka Soomaalida ka geysteen. Laakiin hadda waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inta badan khasaarahaaga iyo dhibaatadaaduba inta badan aqli kuu soo kordhay noqdaan. Deegaanka Soomaalida hadda dadku waxay fahmayaan inay iyagu walaalo ahaayeen, WSLF wiil Soomaaliyeed ahaa, Liyu Bolis wiil Soomaaliyeed ahaa, ONLFna wiil Soomaaliyeed ahaa, oo siduu Ibraahim Dheere xataa ka dhawaajiyey uu sheegay dagaalkii maxay Al-Itixaad waxay u joojiyeen inuu ahaa deegaanka Soomaalida dadka ku dagaalamaya inay noqdeen dhalinyar Soomaaliyeed, sidaa darteedna uu gebi ahaanba dagaalka kaga tanaasulay. Maxay ahayd Mustafa Cagjarna uu asagu hadda qorshaynaya sidii ay deegaanka Soomaalida uga go'i lahaayeen Itoobiya. Marka waxaan is leeyahay Carabow, deegaanka Soomaalida waqtigii loo baahnaa 100% xaaladdu isku aadan tahay, Itoobiya burbur dhexda kaga jirto, jaaniskuna uu yahay mid aad ugu badan ama probabilityga marka la fiiriyo inay deegaanka Soomaalida ka madax banaanaan doonaan Itoobiya ayay xaaladdu ku socotaa. Haddii aysan wax isbedelina, waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida sanadaha soo socda wuxuu noqon doonaa dal ka madax bannaan deegaanka Itoobiya ama dalkan Itoobiya ee qowmiyadaha isu tagay ah ee qowmiyadaha lasoo gumaystaa, sida la sheegayna aysan jirin hadda qowmiyad ku qanacsan Itoobiya inay sii ahaan doonto. Marka waxaan is leeyahay Itoobiya burburkeeda iyo deegaanka Soomaalida oo madax bannaanada Soomaali faa'iiday u tahay, shanta Soomaaliyeed oo madax bannaan oo gebi ahaanba shanta Soomaaliyeed ay midowdo, calanka buluuga ka wada dhexeeyo ayaan rajaynaya Carabow inaynu aragno insha Allah.
Haddana waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ay israacsan yihiin sida ay u dhan tahayba hadda, oo markaan laleeyahay micnihii Itoobiya way kala tanfaraaruqsan tahay, mid kastana karmihiisa inuu qaadan doono ayay u eg tahay, loona badinayo inuu ninkan dhinaca Cagjar ah hadda uu arrimahaasiyo dhaqaajinayo oo gebi ahaanba uu rabo inuu dhinaca Itoobiya uu gaashaanka u daruuro, halkaasina uu dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan inuu ka dhiso sida ay wararku sheegayaan. Annaguna waxaan usoo gudbinaynaa inay dowlad deegaanka dadka ku dhaqan ay madaxweynaha la shaqeeyaan. Markaan unbaa hadal fiican laga hayaa. Markii hore maxay uu ninka muxuu ahaa Abiy Axmeda uu u daba dhaqi jiray ee gebi ahaanba uu dhinaciisa u janjeerayba waad raacsanaydeen, laakiin hadda oo qadiyadda guud uu ka hadlay waa in hadalkiisa kor loo qaadaa, xaaladuna ay isbedeshaa, gebi ahaana dadka Soomaaliyeed ay israacaan ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana haddaynu tagno, dhowaan waxaa jirtay shaqaaqo hore oo ka dhacday meesha loo yaqaano Dacwaley oo xuduudda ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dhinaca iyo Somaliland u dhaxaysa beelaha isku ku dega halkaasi dega Isaaq, beesha Isaaq loo yaqaano iyo beesha maxay ahayd beesha Arab dhinaca iyo Isaaq iyaduna ah. Marka inay haddana shaqaaqadii ay haddana hor alla usoo cusboonaatay ayaa la sheegayaa. Gebi ahaana hadda in ciidamadii ugu faraha badnaa halkaasi lagu sii wado, xaaladuna inay ay maxay ahayday kasii daraysaa la sheegaya. Marka Caddaani, bal arrimahaasaa inoogu dhexgal.
Carabo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta beeshu waa ree Isaaq, Isaaq ma aha, ree Isaaq weeyaan, oo waa beeshan uu kasoo jeedo Mustafa Cagjar ee dega dhinacaas ee gobolka Jarar. Ayagana beeshan maxaa yeelay Isaaqa oo maxaa yeelay Arabka uu la dega dhinacaas, gebi ahaana degmadan hadda dagaalka isku ka socdo ama qorshayaasha hadda dagaalka u eg ay kasii socdaan ee ciidamada Liyu Booliska ugu tirada badnaa lagu soo daaburayo, halka la sheegay Somalilandna inay diyaargarow ballaaran ku jirto, ciidamadeeduna ayaguna ay xadka taagan yihiin, sidoo kaleetana ay dagaalkan diyaar u yihiin, oo aynu ognahay xataa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland inuu yahay beesha Arab. Sidoo kaleetana horay uu sheegay in dadkiisa halkaa lagu xasuuqay, hadda wixii ka dambeeyana aysan xasuuq deegaanka Soomaalida u dulqaadan doonin, maamulka Somalilandna ay diyaar u yihiin Mustafa Cagjar iyo kibirkiisa ama dadka halkaa ku dhaqanaya beesha Isaaqa uu laynayo inay kasoo horjeesan doonaan. Marka waxaan is leeyahay Somaliland iyo deegaanka Soomaalida isma hurana. Haddii uu hadda xaaladan sii adkaatana, waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida iyo ciidanka maxay ahayd Somaliland waa isfara saari doonaan. Hadda saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay nin hogaanka ahaa meeshaas, hogaanka nabadgelyada, in la dilay, sidoo kaleetana qorshayaal halis ay ka socdaan oo jamhado la sheegay inay dhinacaas iyo Isaaqa kasoo gudbeen ama Somaliland ay halkaa intay yimaadeen nin ku dileen, sidoo kaleetana amnigii khalkhal geliyeen, oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida goobtaas oo ka mid ah ama deegaanka Dacawaley la sheegay hadda in laga dareemaya saansaan colaadeed oo dadkii shacabka ahaa ee iskula dhaqnaa ee labada beelood kale ahaa inay gebi ahaanba kala guureen, sidoo kaleetana kala shiki aad u ballaaran soo dhex galay. Marka waxaan is leeyahay Carabow, dagaalkii horey uga dhacaan ogeyn ee dadka tirada badan ee shacabka ah ay Liyu Booliska kusoo qabteen, sidoo kaleetana dad kaleeto hubka iyo noocyadiisa kala duwan watay oo ayaguna dagaalka qayb ka ah beesha Isaaqna ahaa lasoo qabtay, oo aynu ogeyn odayaashii in halkaa ku wada hadleen magaalada Jigjiga, sidoo kaleetana meeshaan nabad waarta laga gaaray oo gebi ahaanba beesha Isaaq wixii ay xaq iyo xuquuq u lahaayeen la siiyey, deegaanka Soomaalidana madaxweynahooda uu yidhi dad islaaya innaga faa'iido ma Soomaali baynu nahay, aynu heshiino. Laakiin hadda waxaad moodaa beeshan Arabka inay aad u xiiseynayaan inay deegaanka Soomaalida la diriraan, qorshayaasha ay wadaana ay u egyihiin kuwa ay Liyu Boolis ku raadsanayaan. Marka waxaan is leeyahay Liyu Boolis iyo idinka isma horradine, bal iska soo arka wixii aad iska soo heshaan, anagu waa idiin falanqayn doonaa. Gebi ahaana dagaalkaas wuxuu usii ekaanayaa mid culus. Haddii ay xaaladdu sidan usii ekaat usii socotana, waxaan is leeyahay Liyu Booliska iyo ciidanka Somaliland isma horran, Carabo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Caddaane. Waxaa la sheegaya gebi ahaanba halkaas inay colaad horle ay kasoo aloosan tahay sida hadda ay wararku nagu soo gaadhayaan. Halkaasina Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalahay wada degta, inay dhibaatada iska daayaan oo ay wada dhaqmaan oo si wanaagsan oo fiican ay u wada dhaqmaan baan u soo gudbinaynaa, xaaladuna ay qaboojiyaan. Gebi ahaana dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Halkaasina In lagu kala guntado, dowladduna ay usoo baxdo sifa lagu kala qaboojiyo meelahaasi halkaas hadda inay isku dagaalamaan, inay ku dagaalamaan raba. Iyadana isha ayaan ku hayn doonaa xaaladaha ugu dambeeya ee kasoo kordhaana halkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya.